Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ahna xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Togdheer, ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen aqalka golahaasi waxay kaga hadleen xaaladda abaareed ee ka taagan gobolka Togdheer. Xildhibaanada oo arrimahani ka hadlayeen hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Waxaanu halkan u taaganahay annagoo ah xildhibaanadii gobolka Togdheer iyo guud ahaanba xildhibaanada qaranka inaannu baaq dirno, baaqaasoo ku saabsan abaaraha. Marka hore waxaanu Ilaahay ka baryanaa oo si naxariis le Ilaahay u weydiisanaynaa inuu Ilaahay raxmaddiisa noo shubo. Raxmadda Ilaahay baa dadka gaadha, raxmadda Ilaahay baa lagu nool yaho lagu joogaa. Mar labaadka waxaanu ma garanaysaa baaq u diraynaa.
Baa leh kala baryaana waa Ilaahay. Marka horeyse waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in abaartaa iyo roob la'aantaa iyo dhibtaa ka taagan Hawd in Ilaahay naga soo furto dhammaanteed dalka Somaliland oo dhan. Waxaanu halkan baaq uga diraynaa xukuumadda Somaliland oo aanu leenahay, haddaanu nahay xildhibaanadii gobolka Togdheer, dhulkii waxaa ka taagan abaaro, booyadihii shicibka iyo booyad kaloo la hayay wax waliba gaadhi waaye, ku fillaan waaye, xoolihii dadkiiba waa harraadayin. Ilaahay baanu ka baryaynaa harraadkaa inuu naga soo biiyo, laakiin waxaanu si mug iyo miisaan laydinka codsanaynaa in dadkaa loo gurmado oo booyadaha waddanka wixii noo yaalla la isticmaalo. Waxaa la yidhi dhicisku inta muddada loo soo siduu ka bakhtiyaa, intii hay'ado iyo meelo kale aynu wareegi lahayn, waar waxa aynu hayno ee geerasho.
Ku taagannahay xildhibaanadii qaranka guud ahaan, gaar ahaanna kuwii ka soo baxay gobolka Togdheer. Waxaanu ugu taagannahay gobolka Togdheer, waxaan u malaynaya waa gobolka iminka abaartu ugu saamaynta badan tahay. Research aanu soo samaynay iyo socod aanu soo marnay guud ahaan gobolka Togdheer, abaartaasi way camimtay, guud ahaanna waddankao dhan way haysaa oo waa midaysan tahay. Marka waxaanu baaq u diraynaa haddaanu nahay xildhibaanadii qaranka, waxaanu u diraynaa baaq nin kastoo arrintaas wax ka qaban kara, ay ugu horrayso dowladdeennu oo ay kolay talagal iyo research soo samaysay. Waxaan ku xijinaynaa hay-adaha caalamiga, waxaanu ku xijinaynaa qurbajooga iyo dadkii Ilaahay waxsiiyey, waxaanu ku xijinaynaa tijaar.
Madaxda qaranka iyo dadweynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaan, waxaan idinku hambalyeynayaa in aanu gudbinay miisaaniyaddii oo goluhu si wanaagsan isugu raacay, anigoo ka mid ahaa xubnihii soo diyaarinayey ee golaha ee muxuu ahaa guddida hoosaadka miisaaniyadda. Arrimaha aan u dedejinaynay, sida ay sheegeen xildhibaanada, waxa weeyaan in looga faa'iidaysto howlaha taagan. Sidaynu la wada soconno, dalkeennu waxa uu qaybsan yahay miyi iyo magaalo, dadweynuhuna wuxuu u badan yahay, sida la ogsoon yahay, xagga miyiga. 65% hadday ugu yar tahay ayaa ku nool miyiga, oo ah carruur, waayeel, dad xanuunsanaya iyo qof kasta oo magaalada joogo qof la mid ah ayaa miyiga ku.
Waxaanu maanta halkan ka diraynaa qayladhaan, waa baaq qayladhaan ah, annagoo ah xildhibaanadii qaranka, gaar ahaan xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Togdheer. Waxaanu diraynaa qayladhaan aad iyo aad u dheer. Waxaa ka jirta gobolka abaar aad u xun. Waxa weeyaan wax lasii eegan karayana maaha, dad iyo duunyaba halis bay ku jiraan. Waxaanu ku boorinaynaa xukuumadda, gaar ahaan guddiga abaaraha, inay wixii tamartooda ah ay qabtaan oo ay dhaqaaqaan. Maaha wax la sii eegan karayo. Miisaaniyaddii waanu sii daynay, shalay baanu sii daynay. Sidaa xildhibaanada hore sheegeen, sababta ugu weynaynu u sii daynay waa abaarta taagan ee dalkeenna ka taagan maanta haysata. Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa oo.
Waa Bedr Muxiidiin Xuseen Bedr Waaxid, telefishinka caalamiga ee Som News TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.